Horumarka isboorti ee uu sameeyo dal walba, maamul walba iyo deegaan walba waxa uu xoojiyaa isdhexgalka bulshada iyo in bulshada ay noqoto mid furfuran. Waxa uuna isboortiska hoos u dhigaa dagaalada, haybsooca iyo isticmaalka daroogada, waa haddii sida loogu talagalay loo maareeyo. Markan kama hadlayo ciyaaraha dunida, kuwa Soomaaliya iyo xitaa kuwa maamul goboleedyada, laakiin waxaan tooshka si gooni a ugu ifin doonaa isboortiska degmada Cadaado oo aan si gooni ah diiradda ugu saari doono maqaalkan. Isboortiska degmada Cadaado waxa uu soo maray heerar kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira kuwa madaxa loo ruxay iyo kuwa niyadjaba intaba. Marna waxa uu soo ahaa mid looga soo daawasho tago degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ciyaartooydii maamuuska laheyd ee xilligaasi ay casuumaado ka heli jireen kooxo ka dhisan degmooyin ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Guusha uu xilligaasi gaaray isboortiska degmada Cadaado waxaa loo tiiriyaa in gundhigu uu ahaa maamul tayeysan, khibrad leh oo ay ka go'nayd in horumar muuqda laga sameeyo isboortiska degmada, waxaana xilligaasi lasoo saaray ciyaartooy tayadooda laga dareemay guud ahaan Soomaaliya, kana mid noqday kooxaha horyaalka koowaad ee dalka, qaarkoodna ay kabaha usoo xirteen matalaada xulka qaranka dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Iyada oo heerkaasi uu gaaray isboortiska degmada Cadaado, waxaa hoggaankiisa iskaga soo dambeeyey maamullo kala duwan oo taya ahaan aan gaarsiisnayn kii hore, laakiin muujinayay dadaal iyo qabashada wax walba oo tabartooda ay awoodaan. 27-kii Juun 2019-ka waxaa la doortay guddoomiyaha isboortiska degmada Cadaado, waxaana isaga iyo maamulkiisa uga dhiman muddo 10 maalin ah inay u buuxsanto sanadkooda koowaad. Waxaa lagu xantaa in maamulka hadda ee haya hogaanka isboortiska degmada Cadaado uu yahay midkii ugu waxqabadka yaraa ee soo mara hogaanka isboortiska degmada, iyada oo ay xusid mudan tahay inay jiraan shakhsiyaad ka mid ah hogaanka maamulka isboortiska degmada Cadaado oo lagu soo magacaabay qaab indha aqoona, islamarkaasina aan aqoon iyo khibrad isboorti toona lahayn. Waxaa Cadaado ka dhisan kooxo taya ahaan xoogan, ciyaartoy xirfad ahaan diyaarsanaya, macalimiin khibradooda isboorti lagu soo dhaafay xiliyo adka oo muddo 10 sano ka badan khibrad u leh hogaanka kooxaha iyo soo saarista ciyaartoy cajiiba oo keenista saaxadda kubadda cagta iyo ku sabab buuxda ay u ahaayeen. Wax walba waxaa dhulka la galay oo dadaalka kooxaha, macalimiinta iyo ciyaartoyda dhaan dabagaale ka dhigay tayala-aanta maamulka isboortiska oo aan wax siyaasad iyo aragti fog ah ka lahayn isboortiska degmada, ayna ku filnaatay keliya in loo soo magacaabo kursiga hogaamineed ee isboortiska degmada. Waxaa dhanka kale soo baxaya sheekooyin sheegaya in lasoo magacaabo macalinkii hogaamin lahaa xulka kubadda cagta ee degmada Cadaado, inkasta oo falsafada la-aanta hogaanka isboortiska degmada ay keentay in xogtan laga helo goobaha lagu qaxweeyo oo aysan si toosa uga soo bixin xaafiis ay ku magacaaban yihiin. Haddana waxaa u taagan dhowr shaqsi oo qaarkood ay leeyihiin khibrad isboorti, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonaan hogaanka isboortiska degmada oo haatan rajadii laga lahaa gabalku usii dhacayo. Waxaa saluug muujinaya hogaamiyaasha kooxaha oo rajo wanaagsan ka qabay in kooxahooda ay heer sare ka gaaraan kubadda cagta Galmudug, hiigsi fogna ka lahaa in kooxahooda ay ka mid noqdaan mustaqbalka kuwa ugu wanaagsan Soomaaliya. Waxaa hamigooda hoos u dhigay ciyaartoy xirfadooda kubadda cagta aad loogu qadariyo, dhaqdhaqaaqyadii ay sameeyeen maamulkii kan ka horreeyeyna ay rajadooda fiicneed, islamarkaasina ku taamayay in xirfadooda ay sii hormariyaan, islamarkaasina ay gaaraan ilaa iyo heer ay matalaan Soomaaliya. Waxayna qaarkood kuu sheegayaan marka arrimahan waxaad ka weydiiso in rajadooda ay ku ekaan doonto keliya in ay sii ilaashadaan xirfadooda tan iyo inta ay ka helayaan dhiirigelin iyo cid rajadooda kor u soo qaada. Isboortiska degmada xilligan waa mid u baahan isbeddel.